Waar dadkiina karaamada leh ee astaamihiina ilaashada. Waar waxaan aynu idinka geyin howlo imanina. Bal Ilaah baan idinku dhaarsay, ninka Axmed Salaamide hor istaagay ku yidhi waxaa tahay howlgab, waa noocma astaanta markaa ma garan madax Axmed Salabidaan u garan qof kale moodayaan isla anigu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, wasiir ku-xigeenka, abwaanada, dhammaan inta meesha fadhida aad baan u salaamayaa. Dee horta meel la iskugu yimaado oo wax lagu kala saaro oo wakti la qaato, meelaha ahaanshaha ummaddu ku jira ugu wanaagsan. Dhaqanka iyo afka iyo sugaantu waa ahaanshaheenna. Marka guddoomiyaha jaamacaddana waxaan usoo jeedinayaa in jaamacadda ay yeelato kuuliyadda afka iyo dhaqanka. Waayo dhammaanteen bere waxa dhacday aan in yar ku darsada waktigu haye iyo saaxmaanaya. Iminka hablaha halkaa fadhiya waa hooyooyinka beritoole, waxay barbaarin doonaan waa ubad. Ubadkana waxyaabaha lagu barbaariyo waxa ugu weyn waa diinta, dhaqanka iyo afka. Marka berigii hore marka ilmaha afka la barayo, dee heesa hawleedaa loo qaadi jiray, soo maa? Heesa hawleedka markaa inantii haddaanay garanayn maxay u qaadaysaa? Ma hees jacaale u qaadaysaa? Markaa inan baa jirtay marcurad ahayd oo markaa la guursaday oo ilmihii koowaad dhashay. Deeta waxay garan weyday waxay ilmihii ugu heesto hees hawleeda. Halkii ay hees hawleed uga qaadi lahayd waxay u qaaday dee hees jacayl oo Cawaale Aadan leeyihi. Marka waxaynu u baahannahay in la sameeyo kuuliyadaha afka, jaamacaduhu ka qayb qaataan, ay horumariyaan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan idin hor imaado. Weliba dee aniga waa fiilkaygii afka iyo dhaqanku. Aad baanaad u mahadsantihiin. Inkastoo maanta aan dee aad u yadha cadhaysnaayo, anoo aad u cadhaysan laygu yidhi waxaa jira toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda. Wax kalena kamana cadhaysnayne, waxaan daawaday mid ka mid a dadka ugu qiimaha badan hadday Somaliland cid af iyo dhaqan iyo sugaana leedahay, midka ugu qiimaha badan oo Abwaan Axmed Salmaan Bidaa baan video leeyahay daawaday. Wuxuu ka cabanayaa niman dhalinyaro oo ku yidhi howlgab baa tahay, iska eg meesha. Waar dhakhaatiirta iyo askarta iyo macallimiinta iyo dadkaasaa howlgab noqda. Abwaanku inta uu nool yahay waa astaan qaranoo, howlgab ma noqdo. Maalinta uu dhintay ciida la geeyo howlgab noqda, ayuu dee dunida ka tagaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaya, waxaa laga yaabaa beritoleeda wasiira noqotaan, agaasimeya noqotaan, meelo waaweyn oo dhegeysan noqotaan. Waar dadkiina karaamada leh ee astaamihiina ilaashada. Waar waxaan aynu idinka geyin howlo imanina. Bal Ilaah baan idinku dhaarsay, ninka Axmed Salaamide hor istaagay ku yidhi waxaa tahay howlgab, waa noocma astaanta markaa ma garan madax Axmed Salabidaan u garan qof kale moodayaan isla anigu. Marka aad baad u mahadsantihiin. Jaamacaddan waan hambalyaynayaa, kuuliyada afka iyo dhaqankana guddoomiye ku dar, afka ka qayb qaado. Aad baan idiin salaamaya.